Kale maxaan ku filaa? Maxaana ku sameynaa meel kale?
Saan daacad kaa tahay.
Babe, waan ogaa inaad iga fogaanayso.
Dhaaf abo. Wax la isku sameeya bal prank kala samey.
Cadnaan iyo waxa ii dambeeyaane, laakiin Amiiri wax haddaa idinka yeelaa, idin dhaa idinkana waa biiba, waa biiba, saana u biiba. Ana dhar isku egi wax ii soo xiranaysiin ma rabi, ana saas ma rabi. Ana xalwaa rabaa, qabaltu nikaaxa aa maqlaya rabaa, wataswiijaha mi'a garaabateen dahab oo aa maqlaya. Farxadeeda markaas maleeshi, ana maleeshi waxaa la yaaba dadkan subscribe oo xaflad subscribe lama dhigta, xaflad aroosada oo ah energy.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxaan maqli jiray waa danahaagii howlaha maraakiibta. Haatan hawl weyn baa taagan. Social media wuxuu noqday meel sidii la doono laga yeelayo, qolo kasta dalaq dem dhab gab belo wax aada garanayn layska wada keenayo. Bal halkan ila eega wax yar. Gabadhan dad baa caayaya, dad baa caayaya, waxay leeyihiin waa aliboor. Dad baa gabadhan aad u aflagaadaynaya, laakiin gabadhan anigu caqli ahaan waxaan isleeyahay amay baaritaan iyo sheeko noocaasa amay ku fiican tahay dhinaca caafimaadka, sababta oo ah Dabcasar baa waxaa laga soo gaaray kaamarada waa lagu waashaa, annagaa ku waalanaye ha ku waalanina buu dhahaa moogta. Marka gabdho badan oo nooceeda ah halkaasay ka yihiin bini aadanka, laakiin hal baa la isdheeryahay. Waxaa la isdheeryahay kaamaradan jinni laysma daba wado, oo dadkan kaamaradan isma daba wadaanoo ninkii dhunkanayaba ma keenaan. Shalay mise asbuucii hore waxaa la joogay bahalkii, waxaana dee qabniin maaha, lamaane maaha, waxay yihiin lama yaqaan. Waxaa la joogay wax uun guur dhex maray gabadhaa. Waxaa jira ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Rashka Boy, Cadnaan Model baan arki jirnay. Yarkan kale muxuu ahaa magaciisii? Kan iisoo qabta, midkaan muxuu ahaa? Midkaan faarta lagu soo qabanayo oo ma garanaysaa, Nuuraddiin miyuu ahaa magaciisii? Haa, Nuuraddiin Shamsudiin, saasoo kale labadaa midun buu ahaa. Ninkaas dhallinyarada ah oo faarta lagu soo wada qabanayo, macnaha gabadhan Xafso, Cabdixaafid, Cadnaan Model, yarkan ninka la yidhaahdo Xanad, oo awal ay inta muddo badan wax maaragtay hadallo, isagu wuxuu dhihi jiray caayimayo, maaqaan, ma xusuusto inuu xadgudub marku sameeyey, laakiin kolba wuxuu dhihi jiray anugu waxba ka sheegi mayo. Laakiin iyadu ma garanaysa, isaga laftigiisu inaa ilowsanahay waa laga yaabaa uu isaga laftigiisu soo karbaashay. Laakiin waxa la yaab leh muuqaaladan hadda ah oo mid walbaba siduu u socdo ku dhammaanaya dhunkashada, ama nin kasta si u socdo dhunkashada ku dhammaanaya social media. War waxa qaati laga taagnaa lamaane isqaba oo nin iyo naagtiis ah oo isshuminaya baa waxaa la lahaa war gogashii wixii sariirta baad la timaadeen, oo la diidanaa oo dadka Soomaaliyeed ay dhagaha ka taagayeen. Ilaa dadka Soomaaliyeed gaala maaha, ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% muslimiin ah. Marka waxay lahaayeen war waa wixii sariirta, wax suuq lala yimaada maaha, war muslim baynu nahay, gaala ma nihin. Waa labadii isqabay waxaan ka hadlaynaa.
Soomaalidu waxa ay sheegayaan waa laba isqabay, laakiin laba aan isqabin oo nagtaa gabadha uun lagu hayo, kii soo gaaraba nagta ku haya. Anigu saan isleeyahay, fidmadu waa kaamarada. Kaamarada sababta aan saa u leeyahayna wax kale ma aha eh, waa dhici kartaa, anigu gabdhaha Soomaaliyeed saa kuma ogi, laakiin waa dhici kartaa gabdha noocan oo kale ah inay jiri karaan, waa la heli karaa. Laakiin walaalayaal, doolada saxarada waa cuntaa, laakiin af tirtirasha isdheerta, afkay tirtirataa, midna afku kaga yaalaa, hor waxaan maxaa baa la leeyahay, midna afkay soo tirtirataa, halkana imaanaysa, markaasaadan ka garanayn hadda saxarayna soo cunta garanaysa. Marka bahasha waa dhici kartaa inay jiraan qaar luuqyada ku jira oo aan ismuujinayn, muuqanna, waxoodana qarsada, laakiin ninkii kuma qabo oo ninkii gabadhii ma qabo. Waxaa nimanka u sheegi waaye marka oo nimanka maxaa, nimanku waa qaldan yihiin, iyaga laftigoodaa qaldan. Macnaha nimanku dee waree hebelow waa qaldanta, hebelkii oo gabar walba saa ku samaynaya dee laguma arag. Hadda hanadkan oo kale waa markii labaad oo Xafse lagu arko. Gabar kale isagoo saa ugu dhegdhegaya miyaynu aragnay? Social media dhunkanaya ay dhunkanayso miyaa lagu arkay? Kan kale Cadnaan muxuu ahaa, yarkii kale Xaafid, waxaasoo dhan iyagoo dhunkanaya dee oo caadaystay dee. Mid Cali Xun la yidhaahdo, Cali Xun oo Boosaaso doonyaha taariibka awoodi jiray baa nin weriye a wareysanayay, boolis baa soo qabtay, xarig xabsi baa la gelinayaa. Markaasaa waxa la weydiiyey, waxaa la yidhi, waryaa, tahriibka ma haddaa kuugu horeysa? Marka dowladda Puntland dhowr jeer horey qabatay oo sii daysay. Waa la qabtay, xabsigiisuu dhammaystay, waa la sii daayay. Waa la qabtay, xabsigiisuu dhammaystay, waa la sii daayay. Marka wuu ogyahay, booliskiina waa ag taagan yihiin, xogtiisana way hayaan. Markaasaa la yidhi maya, waxaa la yidhi, waryaa, ma haddaa kuugu horeysa waxan oo maantaa kuugu horreysay mise awal baa hore u qaadisay? Suu yidhi, may bow, caadaystaanahay, caadaysti caadaystaanahay buu yidhi. Bow, waa caadaystay waxaan macnaha. Markaasuu intuu weriyihii yaabay yaabay buu yidhi, maxaa kugu kallifay? Wuu qashinkan magaalada ka gurayaa, magaaladii qashin halkaasi kasoo buuxsameen, balaayahaasaa uga soo buuxsantay, Oromada waa gurayaa buu yidhi, qashinkoodan guraya, saasuu leeyahay oo magaaladan basafaynayaa buuba taagan yahay. Marka gabadhan sababta aan iyada uga hadlayaa waa caadaysato, way caadaysatay hebel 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 hebel, mid la garanayo midaan la garanaynba. Social media yar baa jiray, hadda magaciisa aan ilowsanahayo, Xamar ka imaan jiray xataa oo ay wadan jirtay. Macnaha waa arrin la yaab la wey, gabdhaha Soomaaliyeed oo yaryarka oo soo kacaya, qoftaan ilaa million followers bay haysataa, macnaha ummad badan baa ku xiran oo daawan doonta caruurta, walow aysan muuqaalkeeda soo gelin keeda, haddana qof caana weeye. Gabdho yaryar baa waxaan inta arkaan, heblaayaba waa samayn jirtay caadi, ma fahmaysa? Waa gabadhii yarayd oo ma garanaysayay shalay mise habeen saddexaad bay ahayd, habeen saddexaad iyo habeen afraad showgii dhexda inta soo qaawisatay Saaxsanaagu taakada isaga dhigay. Dib dambe uguma dhici doonto gabadhaas meel saasoo kaleeta ah, sharaf dhici iyo kaga dhacay. Marka stop bay noqotay, waxa ay ka joogsato oo ka istaagto iyadu bay noqotay. Marka gabadhan haddii la heli lahaa wax celiya aad bay u fiicnaan lahayd. Barnaamijkaas iyadiisan u fiicnayn, shaqsiyan iyada uma fiicna, oo waa kuwan dadka qaarkood caayaya, laakiin Ilaahay ha soo hanuuniyo, wax kale oran mayno. Amiira Qurux.
Ii dambeeyaane, laakiin Amiiri wax hadaa idinka yeelaa, idin dhaa idin kale waa biiba, waa biiba, saana u biiba. Ana dhar isku egi wax ii soo xiranaysi ma rabi, ana saas ma rabi. Ana xalwaa rabaa, kabaltu nikaaxa aa maqlaya rabaa, watismiijaha mi agaraabateen dahab oo aa maqlaya. Maleeshi, ana maleeshi waxa laga yaabaa dadkan subscribe oo xaflad subscribe lama dhigto, xaflad aroosada oo.
Runtiis xaflad subscribe.
Maanta dhan gaariya wada maleeshi, ana subscribe xaflad udhigaysi bas.
Ana aroos xaflad rabaa, aroos, aroos rabaa, aroos reere waa aroos ka baxay, waa aroos. Away away, Ilaahay Maleesiya laba qof caamaysa aroosta. Rabbi raxmaan awal dicina badkacaaga Maleesiya laba qof caan meel, laba qof caan meel iska aroos. 7 sac habeen, 8 sac habeenima ii tahay. Rabbiyo, rabbiyo, laba qof caan hal mar oo isku daysmata. Aamiin, aamiin soo qora. Laba qof caan bisaa rabaa ana, hal aroosaa rabaa. Habeenkaas balan waa dharkaa tuurnaa fanaanad jabalaala arige jabalaala jabalaala bay.
Ninkan dhalinyarada ah waa funny weye, aad buu funny u yahay, maasha Allah. Wuxuu ku leeyahay dhar isu eg eg baa lasoo xiranaya. Hadalhaynta hees baa waxay tirahdaa, hadalhayntu waa sharaf haddaad tahay qof rumaray. Macnaha hadalhayntay ka rabaan, dhar isu eg bay soo xiranayaan dadka caanka ah. Marka waa balaayo meeshii xoogaa viewsku ku badan karo, hadalhayntu ku badan karto, aan ceeb ahayn. Qaar baa dee dadka caanka ah xataa waxyaabaha ceebta ah ka raadiya, hadalhayn ka raadiya. Waayahay, ugu dambayn waxaynu soo qaadanaynaa.
Intaa markaan halkaas ku dhaafo, waxaan haddaba u gudagelayaa mawduucii ama ulajeeddadii shirkan jaraa'id iyo tartankii aan ugu jiray inaan u tartamo kursiga guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee sannadaha 2025, 2029. Sanadku markuu ahaa 2013-kii bishii August, waxaan u sheegay anigoo wasiir ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u tartami doono guddoomiyaha guddiga Midowda Africa sanadka 2016 haddii Alla idmo. Wuu igu hambaliyeeyey, waxaanu ii ballan qaaday inuu iga caawin doono. Wuxuuna yidhi, hankaa gabarh Soomaaliyeed oo leh ma haynee, waa ku garab taagne ee Alla hayna gaadhsiiye wakhtigaas. Markii doorashadii lasoo gaaray sanadkii 2016-kii ayaan howlgalay. Waxaan ogaaday wakhtigii araajida la xaraynayey, waa ka soo gaadhsiiyey oo aan codsigaygii xaraystay. Nasiib wanaag, waxaan noqday qofkii keli ahayd ee ka soo hadhay Afrikada Bari kadib markii dadkii kale la disqualify gareeyey ama la reebay, taasoo ay 14-kii dowladood ee Bariga Afrika isku raaceen inaan anigu masalo Bariga Afrika. Waxaan nasiib u helay inaan ka gudbo dhowrkii jaranjaro ee arjigaa tartamay ee tartamuhu marayey. Markay ii dhinay doorashadii iyo codayntii madaxweynaha keli ah, ayaan mar kale u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh oon weydiistay inuu isiiyo qoraalkii ogolaanshihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codkiisa siinayo Kenya wakhtigaas. Wuxuu ii yidhi, ka hadh kursigaas. Waxaan isku dayey inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan loogaga faa'iidaysan karo. Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkaystay inuu codkiisa Kenya siinayo ee aan wakhtigaa wakhti iskaga luminin. Markhaatiyadii maalintaa fadhiyey waa nool yihiin oo way joogaan. Waan la qaatay arrintii, manaan ka hadlin ee waxaan goostay inaan sugo doorashada dambe ee sanadka 2025. Waxay noqotay inaan 8 sannadood oo kale sugo oo aan dib isu soo sharaxo wakhtigan imika ah. Muddo haddaba laga joogo 8 bilood ayaan madaxweynaha u tegey. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan kursigii mar kale isu sharaxo. Waxaa nala fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac wakhtigaas. Madaxweyne Xasan isagoo dhoollo caddaynayo faraxsan ayuu wuxuu igu yidhi, waxaan kaa ballan qaaday inaan dagaalkaas safka hore ka galo oo aan meel kasta oo ay la gashaba aan u galo. Hel ama waa ku garab taaganahay, meel ay la gaadhaba waxaan kugu campaign garayn doonaa si weyn, ee weliba adigu soo qoro qoraalada loo baahan yahay. Halkaas markay marayso, wuxuu ii qoray warqaddii ku socotay ra-iisul wasaaraha oo uu ku amrayo in hawshaas layla wado. Waxaa kale uu saxeexay nominationkii ama warqaddii loogu sheegayay African Union inaan Soomaaliya musharax u ahay. Intaas kadib ra-iisul wasaaruhu waraaq buu u qoray arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo uu u sheegayo in wasaaradda qaybaheeda iyo ay maxay ahayd safaaraduhu Ay si weyn hawsha uga qayb qaataan. Ra-iisul wasaare wuxuu soo saaray dikreeto uu shan wasiir ku amrayo inay la shaqeeyaan. Wuxuu kaloo dikreeto u qoray laba envoy ama laba wakiil oo dowladaha ku wareega. Waxaa qoraallo loo qoray 54 dowladood iyo afar urur goboleed, iyadoo laga codsanayo inayna taageeraan. Dhammaan waraaqahaasi waa yaallaan, waana la hayaa. Mar halkaas marka la joogo, waxaan bilaabay olole aan safaro howleed oo badan ku galay. Qoraaladii loo dirayey dowladaha ayaa la gaarsiiyey, inkastoo markaas ay jireen dad aad iyo aad maaragtay hagardaamo badan iyo hortaag is-hortaag badan ay maaragtay ay igu wadeen si aanay hawsha u soconin. Haddana waa dulqaatay oo hawshaydii horaan ka waday ka watay. Waxaa baarlamaanka oo labadiisa gole u dhan yihiin ay soo qoreen, ay i qoreen qaraar, soo saareen qaraar ay ku taageerayaan musharaxnimadayda, oo weliba sidaan hore u sheegay ay dhaqaale ku dareen. Fadhigaas baarlamaanka waxaa fadhiyey 254 xildhibaan oo gacanta u taagay. Wakhtigaas kadib waxaan sii xoojiyey ololihii. Wasiiradii iyo guddigii ila shaqaynayay waxay ila galeen safaro, qaarkoodna socod iyo telefoonba. Waxay ku soo guulaysteen inay dowlado badani ay ballanqaadiyo inoogu sameeyaan inay inoo codeeyaan. Markii wasiir Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda yimi, wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha. Waxaa markaa noo suuro gashay inay 57 dowladood oo ururka Islaamka ay taageero buuxda Soomaaliya siiyaan. Wakhtigaa kadib dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay oo 6 bilood aan kaga horreeyey ku dhawaaqista musharaxnimada ayaa markaa ka hor timid oo go-aankii ururka Islaamka ku yidhi Jabuutiba way tartamaysaa, lama siin karo Soomaaliya ogolaansho u gaara. Waxaynu markaas ka heli lahayn 30 cod ama 30 dowladood oo ururka Islaamka oo ka mid oo Afrikaana codkooda, oo kaba badan intii layga doonayey haddii codka la qaado. Waxaa kaloon cod ka haystay dowlado 10 ka badan oo gobollada kale ee Afrika ku yaala. Waxay sii dhiirigeliyey inaan noqday haweenayda keli ah ee shan nin la tartamaysa. Runtiina gabadh ayaa aada loo xiiseynayey, maadaama 60 sannadood ay hal mar oo qura ay gabadhi madax.